Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, daalibulcilmiga dhoofayee debadda aadaya. Duhurka iyo galabtii waxaa dawre soconaysa dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibaayo. Muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey, danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Subxaana watacaala ayaa mahad leh inagu kulmiyey oo isugu kan keenay masaajid ka mida masaajidadiisa, inagoo doonayna inaan ka faa'iidaysano culimmadeena. Sidaad iclaanka iyo ogeysiiska la dhejiyey aad ku aragteen, waxay caawa insha Allahu tacaala inoo diyaara muxaadiro qiimaheeda iyo qaayaheeda leh uu inoo soo diyaariyey sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Muxaadiradaas oo ku saabsan in la iska ilaaliyo oo laga taxadiro oo laga fogaado waxyaabaha mukhaadaraadka ah, ha noqda mukhaadaraadka kuwa afka laga qaadanayo, kuwa dhiiga, kuwa laga qaado xididada, kuwa la cabo, kuwa la calaaliyo iyo kuwa la qiijiyaba ha noqdaane, mukhaadaraad oo dhan in laga fogaado. Caawa oo ay taariikhdu tahay bisha Safar 13-keedii 1436-ka, waafaqsana taariikhda miilaadiga bishii 12aad 5-teedii 2014-ka, ahna habeen Jimco ah, goobta lagu qabanayaanay tahay masaajidka Ina Weerar. Sheekha inoo soo jeedinaya uu yahay sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro muxaadarada qiimaha badan leh uu sheekhu isu keen soo howlay sidii inoogu faa'iideyn lahaa, inaguna aynuga faa'iidaysan lahayn. Sheekhaan uga baxaya, falyatafadalu sheekhu mashkuuran maajuuran, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي بينما هدقينا سبحانه وتعالى أولا وآخرا، isagu nicmo mutaystay waxyaabo badan oo barwaaqo ah oo uuna siiyey daraaddeed. Waxa aynu u mahadnaqaynaa walaalkeen masaajidkan dhisay marxuum, Allah u naxariisto, Allana ha ka abaaliyo isaga iyo ciddii ka qayb qaadatay dhismaha quruxda badan ee runtii casriga ah ee adag. Waajibina wada saaran weeye goobaha cibaadadu in la camiro. Markaa qayb ka mid ihi marka ay xilkaa qaado, inta kalena waa inay u duceeyaan. Walaalayaal, kelmaddan wakhtiga kooban aynu wax isaga sheegi doonno waa arrin aynu odhan karno maanta inaynu aad uga hadallaabay mudan tahay, waayo waa shar weeye. Shar waxaa sharka la yidhaahdana markuu soo jahaysan yahay, haddii aan lagu jahaysan oo aan la iska hakinin, hadhowto daba la qabto ma leh. Waa balaaya daaman la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh weeye. Asxaabiga la odhan jiray Xudayfa ibnulyamaan wuxuu idhi, anigu nebiga sharkun baan weydiin jiray makhaafata an yudrikanii, anigoo ka cabsanaya inuu sharkaa iyo balaayadaasii soo gaadho. Maan ahayn buuhi mid sharka jeclaysanay, laakiin si aan uga feejignaado. Marka arrimaha dhibaatada ku ah dhinacyo fara badan oo nolosheenna ah inaynu isaga digno oo aad iyo aad aynu isaga baraarujinno waajib ina saaran weeye. Sidaa rasuulku ka warramay, qur'aanku ka warramay. Waxaan la yidhaahdo mukhadiraat iyo muskiraat waa laba wada socda.
Marka qodobo dhowraynu wax ka odhan doonaa oo ay ugu muhiimsan inaynu wax ka tilmaanno, xukumkiisa sheegno, xigmaddiisa loo xaaraantinimeeyey, dhibaatooyinka ku jira, nusuustiiyo daliilku siduu uga warramay, waaqica waxa ka jira inaynu wax ka xusno. Marka hore mowduucan waxa aynu kaga warramaynaa waa wax kastoo caqliga beddela ayaynu si guud uga warramaynaa, si koobanna usoo ishaari doonaa. Shaygaa muskirka ama mukhadirkuna tacriifkiisu waxa weeye markuu nebigu ka warramayo, ama aan idhaahna tacriifka guuda culimadu siiyeen waxa weeye alkhamru maa khamara alcaql. Khamrigaynu horraysiinaynaa, inta kalena waa la mid daroogooyinka, waa daliiladu khamriga caddeeyeen. Khamriga waxaa la yidhaahdaa wixii caqliga daboola ee beddela garashadiisii. Waxaan mukhadiraadka la yidhaahdana waxay ku tacriifiyeen maa yugashi alcaqla waalfikr wa yusiibu mutacaatiiha bilkasal waalhiqal waalfutuur. Waa waxa caqliga intuu daboolayo fikirkaba qofka isticmaalana ka dhiga qof caajisa oo wahsanaya oo kala daadsan, sida bunjiga, afyuunka iyo xashiishadda, waxyaabaha noocaasoo kale ah. Noloshii qofkay caadiga ahayd ayaa uu ka bedelayaa wax qof derderan ama jinduufsaday buu eegaanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo wuxuu uhi kullu sharaabin askara fa huwa xaraam. Waa xukunkiina wuu sheegayaa, tilmaantiina wuu sheegayaa. Wax kasta oo la cabo oo caqligiisa qofka taabta waa xaraam. Waa xadiidkii saxiixaynka. Riwaayo kale soo koobaysayna way jirtaayoo aan sharaab iyadu ku koobayn iyo cabbitaan, laakiin riwaayadaasi waxay leedahay kullu muskirin xaraam. Wax kastoo caqliga qofka beddelaa waa xaraam buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Marka laba arrimood buu isku xidhayo, caqligii wixii beddelaya iyo xaaraantinimada. Xukunkan xaaraanta ah shaygu wuxuu qaadanayaa mar hadduu caqligii wax ka beddelayo. Tilmaantii taas weeye. Sidaa daraaddeed ama wixii la cunaya ha ahaado, ama wixii la cabbayey, ama wixii sanka laga qaadanayay, meel kastaba ha la yskaga duree ama ha laga qaatee, shaygani kol hadduu sidaa uu Nebi Maxamed sheegay caqligii qofka beddelayo, xukunkaa xaaraantinimada ayuu qaadanayaa. Waxaana loo tixgelinayaa muskir aw mukhadir, wax waxwaalinaya oo caqligii beddelaya. Xigmadda shareecaddeennu u xaaraantinimaysay waxa weeyaan ilaalin la ilaalinayo daruuriyaadka iyo baahiyaha qofka bani aadamka in loo ilaaliyo uu mudan yahay. Waa caqligii, waa caqiidadii, waa cuudkii xoolihii, waa cirdigii iyo sharaftii, waa maalkii. Intaasay diintu u timi inay qofka u ilaaliso. Waxaan waxwaaliyaa intaba meelka dhacbu ku yahay. Caqiida ma jirayso, waa ka axaadiidtan soo socotaa ka warrami doonta. Caqiidadii qofku dee halkay marayso nusuustaynu ku arki. Sidoo kale caqlina ma jiro oo dee waxanba waxa lagu tacriifiyey inuu yahay wax caqligii waalaya, caqligii wax waalaya weeye. Cuud iyo xoolana ka tegi maayo iyo maaloo dee khamriila muxuu maal reebi, ama isbiirtoole, ama dadkii asxaaba daraagis waxa ugu daranay isticmaalaan waa maalka. Ninbaa soo diraaseeyey diraase miidaaniya iyo qisas cajiib uu ka soo ururiyayoo wuxuu idhi inaan iska wanaagsanaayo reerka biilin jiray, waa carabaha iyabay ka dhacday. Nin sheekhaa wacdigiisa ku soo daray oo tijaabo waxay ahayd buu idhi aan qiso aan soo arko xaqiiqiya. Ninkaasi reerkuu biilin jiro wuu iska wanaagsanaa, nin dhallinyaraa buu ahaa, hooyadii iyo hablahaba isagaa biilin jiray. Mukhadiraadkan uu bartay markaa, kadibna wixii uu xoolo haystay ayuu ku isticmaalay. Mar labaadkiina hooyadii iyo hablihii ayuu ka xaday wixii ay dahab haysteen, kolkaasuu iyagiina xaraashay. Kolba inbuu ku soo shidanaya, ku soo qiijinaya. Mar saddexaadkiina alaabtii guriguu xaraashay. Mar afraadkii markay wixii oo dhammi ka soo xidhmeen, hablihii iyo hooyadii ayuu ugu daray wixii uu isticmaalayay raashinkii iyo sharaabkii. Iyagiina markaa caqligoodii wuu bedelmay.
Waa cudur waxani markuu qofka taabto ee uu caadaysto ama dhowr jeer ku noqnoqdo ma dayn karayo. Hablihiina way barteen iyo habartiiba, labadoodii hablihii iyo habartiina wuu baray. Inkaar baa dee ku dhacdo, iimaanlaawe weeye, iblayska adeegee. Markii dambe inuu iyagii rag ka kireeyaabuu ayuu gaadhay, odhan si aan lacag u helo. Mar haddii nolosh dahabkoodii iyo xoolahoodii uu xaraashay, hablihiina wuu xaraashay. Mar hadday hablihii daroogo isticmaaleen, ma daynayaan wixii uu amraya, amarkiisay qaadanayaan. Daroogadii si aa u heshaan raggan jidhkiinna ka iibiya buui. Arrinku markaa wax sahlan maaha. Waxyaabaha noocani ummadda ay soo galaan ummad baaba'day weeye. Marka shantii arrimooda diinta islaamku ay u timi ama diimaha samaawiga ay u yimaadeen inay ilaaliyaan, shantiiba duulimaad bay ku yihiin waxaa mukhadiraadku. Sidaa daraaddeed baa qur'aanka kolkaad akhrido Ilaahay taasuu ku sababeeyey markuu khamriga xaaraantinimee aayadda ku sugan suuratulmaa'ida wuxuu idhi: innamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Wuxuu doonayaa inuu colaad iyo nacaybsiiyo idinku dhex tuuro oo ummaddu ay sidaa ku baaba'do. Wuxuu Ilaahay inoogu manno sheegtay caqliga. Qur-aanka aayado fara badan baa caqliga Ilaahay uu inoogu manno sheeganaya. Waxa u horreeyu dilayaana waa caqligii. Xikmadda markaa sharcigu u xaaraantinimeeyey waa xurmadeenna, karaamadeenna, maslaxaddeenna oo uu ilaalinayo. Intaasibana way baaba'aysaa haddii dadku waxaan isticmaalaan. Marka aynu ka soo baxno saddexdaa qodob, tilmaantii waxan iyo diinteennu waxay ka qabto iyo xikmadda loo xaaraantinimeeyey, qodobka afraad aynu galaynaa waxa weeye adraarta iyo dhibaatada ay leeyihiin khamriga iyo wax kasta oo caqliga beddelaa. Laakiin axaadiidtii khamriga oo kuwa kalena ay ka sii daran yihiin ayuun baynu soo qaadan doonaa, waayo waxaa la isla waafaqsanayn la isku khilaafsanayn nusuustan caamka ah ee khamriga ee ka warramaysa, ama qur-aan ha noqdeen ama xadiide, taasuunbaa ka warramaysa muskiraadka kalena. Wixii wax waalinayaana taasunbuu soo hoosgelaya, ilaan tilmaantii iyo xukunkii khamrigay qaadanayaan. Dhibaatooyinku way fara badan yihiin, laakiin aan horraysiino kuwa diinta qofka iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa. Dhibaatooyinka ay muskiraadka iyo mukhadiraadku qofka ka gaadhsiinayaan ayaynu horraysiinaynaa. Waxaanaynu u horraysiinaynaa qofka haddii diintu ka dhimato dunya wax u taraysaa ma jirto. Haddii qofka uu diintii waayo oo ay ka baaba'do, raasamaalkiibaa ka dhimatay ayaa ka dhintay bay ka dhigantay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka u horraysaba waxa uu tilmaamay waxyaabahan caqliga waaliya, khamriga iyo wixii la mid ah. Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu siiyey magac cajiiba. Waxaa warinaya qisadaas asxaabiga laydha Abidardaa radia allaahu canhu. Waxau uhi: awsaanii khaliilii faqaala laa tashrab alkhamr fainaha miftaaxu kulli shar. Xadiidkii saxiixa ah. Saaxiibkay oo Nebi Maxamedi wuxuu ii dardaarmo uu igu yidhi: ha cabbin khamriga, waa furaha sharka oo dhan. Wax alla wixii shar ah marka la doonayo daboolka in laga qaado, waxa la isticmaalaa waxa mukhadiraadka ah. Waxa sharka marka la daboolayana mukhadiraadkaa la iska xidhaa, haddii kalena waa la furayaa uun, markaasuu sharku soo bilaabmaya. Asxaabigu ma cabbayo, laakiin ummadda oo dhan buu digniin siinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu xusuusannahay qisadii Cuthmaan binu Cafaan uu warinayey, ama laha xukmu rafci, macno xadiid oo kale ahayd, ee uu ka warramay reer Banu Israa'iil arrin ka dhacday oo tilmaamaysa sida xadiidkani xusayo inuu waxani yahay furaha sharka. Waxa uu ihi: nin baa meel iskaga cibaadaysanayay ummadii hore. Nin wuxu ahaa meel qalwaa iskaga jirooo halkaa ku cibaadaysta. Gabadh baa markaa damaaciday kuwa jidhkooda iibsada ah. Inanteedii jaariyadda ahayd bay u dirtoo iigu yeedh bay tidhi, ninkaa markhaati buu ii furaya. Gabadhii markii ay ninkii u yeedho uu soo raaco, isna nin daacada buu ahaaye, wuxuu sida haddii markhaati lagu haysto waxba ha diidin. Jaariyadda way sii ballamisayoo markay Albaab soo gelisaba guri weyn buu ahaa, hoostay ka xidhaa. Markuu soo yaro dhaafana mid kale, si hadduu firdhado oo uu cararo aanu albaab dhaqsa ah u heline meel waliba ugu soo xidhanto, sidii saliikha Nebi Yuusuf ay u heshay oo kale ay u xidhxidhatay. Markaa gabadh qurux badanoo meesha dambe fadhida ayaa uu ninkii la kulmo u tegey. Waxay tidhi, ninoo wax markhaatiyoodii furaysaa ma jire, saddex kala dooro, saddex arrimood unbaad kala dooranaysa, adaa yaqaana saddexdaa kaad qaadanaysa, laakiin saddexdaasaa mid aad samaynaysa: inaad aniga galmo xaaraana igu samayso, ilmaha yara halkaa fadhiya inaad kow kaga siiso, dhaladaa khamrigaa inaad cabto. Ninkii wuu fikirayo, wuxuu is yidhi, wallaahi qof bani aadama soo eegayoo dishaa waa arrin weyn, sinaduna way xun tahay, khamrigaasaa malaha aad ka toobad keeniye, bal ku baxso. Isagii markuu cabbay ee uu xoogaa yar joogay buu sakhraamay. Had iyo jeer qofka sakhraankaana waxaa lagu yaqaanaa inuu iyada badsado. Iigu celiya buuhi mar labaad, wuu yaro kordhistay, aad buu sii sakhraamay. Markuu kala wareegay ayuu dabeedna iyadii jimaacay, galmadii xaaraanta ahayd ku sameeyey, ilmihii yaraana kawubuu kaga siiyey. Wasadaqa rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam. Markaa qofka khamriilaha ah maskaxdiisa isbedelaysa iyo khiyaalkiisu siduu u fikirayo ayaa nooc kale noqonaya. Taasina waxay keenaysaa in kibir galo, waxay keenaysaa inuu ku dhiirado jariimada, waxay keenaysaa inuu dadka ka shakiyo. Shaki buu qaadayaa, qof caadiya buu moodaya inuu dilayo, difaac buu ka gelayaa. Markaa qiso kale iyaduna jirto aada u cajiiba waqti oo soo martay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam intii aan khamriga la xaaraantinimaynin. Iyaa waxaa dhacday Cali bna Abi Aalib, allaha ka raali noqdo, ayaa wuxuu doonay inuu aroosto ama la aqal galo Faatima bintu Rasuul. Arooskeedii buu diyaarinayaa. Laba awr buu kaxaystay. Wuxuu doonay inuu ku soo raro cawsiya wixii la mid ah, ka iibiyo dadkan tumaalaha ah, lacag ka soo saaro, reerka ku aroosto ayuu doonay. Labadii awroo meel halkeera uu ku xidhay oo hawshii cawska iyo wixiina uu wado ayaa Xamse ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, ayaa meesha ka agdhow. Waa intaa khamriga la xaaraantilmay. Xamsena bahalkaasuu cabbayaa markaa, ilaan lama xaaraantinimo, ino sida shaah oo kale u carabta u ahaa. Waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalam, waqtigaana dee muslim buu ahaa. Waaya laba hablood oo kuwa heese ahina way ka agdhowaayeen, oo waxaa la cabcabay iyo dadkaa wax garaaca had iyo jeer waa wax isku warwareega oo sharku wuu isdoontaa. Labadii habloodunbaa heesay oo alaa yaa Xamsu lishurafi nuwaati wahuna mucallaqaatun bilfanaati, gaba yaroo ayay hees noocaasay u saareen. Alla Xamsow, labada geelahee shilshilis ee kuruska waaweyn ee daaradda ku dabran maad kurusamaanka ka soo saartid aynu beerka ku cunno. Ma labadaa hibluhu isla doontaan had iyo jeer? Ma sidaasaa idho isagoo dee markaa bahalkii cabsan ayuu tooridii soo qaatayoo carabtuna si dhib yar bay u gowrici jireen geela, aad bay u yaqaaneen habka farsamada loo gowraco, nin quraa gowrici jiray. Labadii halaadba uu dhuundhabay. Markii ay dhaceenna kuruskiibuu kala dilaaciyo, wuxuu ka soo saaray halkay sheegayeen habluhu, beerkiina wuu soo dilaaciyey. Cali ibnu Abi Aalib wuxoolaa labadaasuu leeyahay, waana nin fooda ku hayo ahoo aroosu diyaara. Waa marxalada xasaasiga ah ee qofka bani aadamka ah uu ugu khatar badan yahay. Nebi baa duulay oo wuxuu idhi saddex midna yuu raacin: nin geel ka dhalinayo oo geelu soo dhow yahay, iyo nin aroos doonaya inuu markaas dee aqal galo oo uu reer dhiso. Marka marxaladdii buu marayaa. Cali wuxuu arkay adeerkii oo labadii neef ee hantiga u ahaa ee uu cawska ku qaadi lahaa gowracay. Marka waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ninuu la dagaalamaa ma jiro, waa adeerkii. Inuu sakhraansan yahay waa arkay. Xoolayntii ugu dambaysay baa ka socotay, halkiibuu oohin qabsaday. Maxaa kaluu samayn karaa? Miyuu dilaadee? Nebigu uu tegayoo nebigu u soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuu naxay oo uu soo raacay. Xamse markii uu arkay Cali iyo rasuulkiioo wada socda, wuu cabsan yahay markaasoo aad bay maskaxdu u kala wareegsantay, ayuu ku soo dhaqaaqayba. Markaasaa wuxuu idhi hal antum ilaa cabiidun liaabaa'i, oo idinku ma wax kala ahaydeen, aabbayaashay addoommahoodii sooma ihdin. Nebigii Cali buu sheegayaa. Waa qisadu waa saxeex. Markuu nebigu arkay inuu dee soo dhaqaaqayba, wuu ka sii dhaqaajiyey isna. Waxaynu uga jeednaa qofka marka xaaladiisoo dhan way isbedelaysa. Sidaa daraaddeed dadkan waxaa laga yaabaa inuu u arko wax yaryar dadka, isaguna wax weyn inuu isu arko, dabeetana inuu mid yidhaahdo mid walba jiirsii, kana waxba sheegi maayee. Markaa dhibaatada uu leeyahay sidaasay u noqotay miftaaxu shar, wax alla waxa sharka ah ee aynu ka baqayno albaabadiisa oo dhan. Jariimooyinka ka yimaada dee waa innagaa qisadaa dhacday ku soo muujinay ee qofku wax uu ka xabaya wuxuu ka xishoonaya toona aanu jirin. Adraartiisii baynu wadnaa nusuusta ka warramaysee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka adduunyada ku caba khamriga inaanu aakhiro ku cabayn. Man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabha fi alaakhira ilaa an yatuuba, xadiidkii saxiixaynka. Qofka adduunyada khamriga ku cabba aakhiro kuma cabba buuri, ilaa inuu toobad keeno mooyaane. Oo dee nusuus fara badan oo qur'aanka iyo xadiidkaba ku sugan baa tilmaamaya khamri macaan oo ladiidahoon sakhrad lahayn in lagu cabbayo jannada. Marka culimadu waxay ku fasireen laba waa miduun: inuu jannadaba geli waayo sida xadiidka soo socda sheegayo oo uu jannada ku waayo, iyo intuu jannada galo in laga bi'iyo khaanadii baahida khamriga oo khaanadaasi ay ka xidhanto, dee dadka wuu ka raaxo hooseynaya. Markaa labadaasaa lagu fasiray. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ilaan qaybtii diinta adraar adiiniya, aladraar addiiniya baynu ku jirnay, dhibaatada diinta uu qofkani kaga keenayo, inuu qofku liiskeennaba ka baxayo, liiska ummadaha liituu ku biiraya. Mar hadduu khamriila noqdo, drinker, kol hadduu cabbaa noqdo, liiskaasuu ku biiraya. Xadiidka saxiixa ah ee Abi Hurayra uu warinayo waa xasan xadiidkaa dirajadiisu. Abi Hurayra warinayo, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: mudminu alkhamri ka caabidi wathan. Qofka cabba waxyaabaha caqliga bedela waxa uu la mid yahay sanam caabudka. Bal u fiirso, sanamka ka caabuduu la mid yahay. Waayo Ilaahay markuu xaaraantinimaynayey liiska khamriga iyo wuxuu isku daray sanamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam. Ma hiya alansaab? Ansaabtu waa maxay? Waa sanamyaashii la caabudayay. Khamriga, khamaarka, sanamyaasha, tusbaxyada lagu faashaday iyo qoryaha lagu faashado, inta oo dhammiba waa wasakh, shaqo shaydaane ka fogaada. Sidaasuu nebiguna isu raaciyayoo wuxuu la mid yahay un sanam caabudka. Waa liiska dadka lagu daray, waad arkaysaa. Waxaa kale oo adraartiisa ka mid ah, intan aynu ifka ordayno, wixii aynu u ordayno jannaabaa lagu waayaa, sida xadiidka rasuulka ku cad sala allahu calayhi wasalam. Waa maxay ah? Intaynu ifka joogno jannaynu u ordaynaa, inaynu Ilaahay kaga iibsanno camaladeenna iyo dadaalkeennoo dhan janno, waa lagu waayayaa khamriga. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay xadiid ku xusay sugan, Abidardaa uu warinayo: laa yadkhulu ljannata mudminu khamr. Jannada ma gelayo caadaystaha khamriga buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Caadaystaha khamriga, kii cabbitaankiisa caadaystay iyo kii iibkiisa iyo kabaac mushtarayntiisa caadaystay, wuu ka sii daran yahayba ka cabba khamri noocaasi ma gala buur jannada Ilaahay. Waxalla wixii aynu ordaynayba waabuu kansalgareeyay khamrigii. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah aqbalka cibaadada inuu hor joogsado. Waa dhibka lixaad ee uu leeyahay weeye. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man shariba alkhamra wasakr lam tuqbal lahu salaah 40 sabaaxan, wain taaba wain maata dakhala annaar, fain taaba taaba allahu calayh. Qofka khamriga cabba salaad lagama aqbalo 40 maalmood. Waa sida uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam rasuulku xadiidkaas oo saxiixa.
Qofku hadduu khamriga cabo oo caqligiisii sidaa ku bedelmo, 40 maalmood, 40koodii habeenna way la socdaane ogow, 80kaa caana maal haba tukado, waxba laga aqbali maayo buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana u waaxyoodayoo nebiga u sheegay. Hadduu sidaa ku dhintana naartuu gelayaa buuri. Hadduu towbad keenana Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya. Hadduu ku noqdana intii uu toobad keenay kadib, kaana xaqan cala Allaahi an yasqiyahu min radqati alkhabaali yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu ka waraabiyo meesha radqatu lkhabaal la ydhaah. Asxaabtu way weydiiyeen, waxay dhahan khaanadaa gaarkee naarta ee laga waraabinayaad sheegaysaa maxay tahay? Wuxuu uhi waa cusaaratu ahli naar, dheecaanka laga maroojiye ahlu naarka ayaa Ilaahay uga dhigayaa cunno iyo cabid, halkaasuu Ilaahay ka waraabinayaa. Waa intuu ka toobad keena haddii uu ku noqdo. Nuqdada toddobaad ama dhibaatooyinka diinta ka mida ee uu qofka u geysanayo, qofku waxa uu ku mutaysanayaa wax Ilaahay ka yimaada wixii u darnaa ee u khatarta badnaayoo ah lacnad, allacnatu min Allah calaa bacdi alcibaad. Cadhadii Ilaahay iyo nacdashiisii ayuu ku mutaysanayaa khamriga cid alla cidda ku xeeraniba. Macnaa waa khatarta uu leeyahy, wax alla waxa ku xeeran oo dhan khamriga nacdal buu ku mutaysanayaa qofka soo gala halkaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku xusay khamriga 10 siyood baa loo nacdalay buuri, 10 weji ayuu ka nacdalan yahay khamriga iyo mukhadiraadkao dhan, wax alla waxa caqligaa Ilaahayna siiye qaaligaa wuxu dhimaya. Bicaynihaa, iyada lafteedu way nacdalantay buuri. Wa caasirihaa, kii soo maroojinayey soo warshadaynaya wuu nacdalan yahay. Muctasirihaa, kii isaguna soo maroojisanayey. Baa'icihaa, kii iibinayey, hadduu doono yuu cabbin laakiin wuu iibiyaa. Mubtaacihaa, iyo kii soo gadanayay ee soo iibsanayay. Xaamilihaa, xamaalkii soo rarayay. Waalmaxmuulati ilayh, iyo gaadiidkii ama ha noolaado ama ha ahaado mid xadiid oo bira sida gawaadhida isna wuu nacdalan yahay. Wa aakili amaniha, kii lacagteeda cunayay, ama ha shaxaado ama sadaqaha loo siiyo, kol hadduu ogaaday lacagtii khamriga inay tahy ama muskiraadka, isaguna wuu nacdalan yahay. Wa shaaribihaa, kii cabbay. Wa saaqiihaa, kii u shushubayey ama subermarketka iyo hudheelka ka shaqaynayay. 10kaas arrimood siyoodba, 10kaa qofe ku xeeran ama 10kaa shayba nacdal buu dusha uga tuuray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka weyn ka xun intaasoo arrimood, 10kaa shay wax ku dhow ee dhibaatooyinka caqiidada iyo cibaadada iyo mustaqbalka iyo qofnimo, intaasoo dhanba qofkii inuu ka baabi'iyo wixii muskiraadka iyo mukhadiraadka ahaa, maxaa ka xun? Wax ka xumi ma jiro. Qodobadii kale aynuu sii gudbaynaa. Waxa islaamkeennu uu diiday waxa la yidhaahdo altijaaratu fi alkhamri waalmuskiraat, in laga shaqaysto wixii waa lagu sakhraamayo, ama khamri ha ahaado ama mukhadiraad ha ahaado. Qaadkiina waa la mid. Qoladiina qayshaa iska daaya, Allaha idinka daweeye. Waayo iskama lihin uune qolyaha caafimaadka baadha, sida qoladan hay-adda caafimaadka adduunka la yidhaahdo, dhakhaatiirtii gaarka ahayd ee iska xil saaray, culimmadii muslimiinta ee iyaguna laababka u diray ee daraasadda ku sameeyey, waxaa la isku wada raacay guruubka mukhadiraadka inuu yahay oo uu ka shisheeyo guruubka khamriga, qaybta khamriga inuu ka sii shisheeyo oo guruubka mukhadiraadka uu yahay ayaa ay go'aamiyeen fataawihii ay culimmadu isku raaceen caalamulislaami. Waxaanay tilmaamayaan markaa sababta uu qofku u sakhraami la'yahay, caqliga waxa ka yara bedela, laakiin uu inuu yar fawtaamo ama marqaamo mooyaane aanu sidan khamrila u dhacdhacayn, waxa weeye wakhti dheer baa isaga la isticmaalaa. Wakhti dheer ayuu qofku qaylaada ku qaadanaya, 5-6 saacadood. Biyuu cabbayaa, bigays buu cabbayaa, hawadaa ku dhacaysa, taasaa ka yaro kala kaxaynaysa. Laakiin waxay yidhaahdeen mijinta ama marduufka uu isticmaalayo haddii la maroojiyo oo isagoo dheecaana mar qura uu ku dhufto, sida khamrigoo kale u sakhraamaya iyo si ka daran, sida xashiishadda qofku isu bedelo oo kale uu isu bedelaya. Laakiin marxaladaa dheera uu qaadanayo ayaa u saamaxday inuu sida kanoo kale noqon waayo bay idhahdeen.
Idan ka baacmushtaraynta laga baacmushtareeyo wixii saas oo kale caqliga waxu dhimaya, nusuustu way diiday, waayo shay markuu Ilaahay xaaraantinimeeyey waxa uu xaaraantinimeeyey lacagtiisa. Ninbaa haddii rasuulka u keenay calayhi salaatu wasalaam bahal dhan, awr dhan oo khamri ah oo ay saaran yihiin qarbadyo. Kolkaasuu rasuulku uhi, miyaanad ogeyn inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey? Dee waan soo iibin doonaa buuhi, lacagtaan kuu keeni. Shay kol hadduu Ilaahay xaaraantinimeeyey lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey buuhi. Dee waan daadin buuhi, markaasuu daadiyey.